بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaah subxaana wa tacaala. Farxad bay inoo tahay dhammaan walaalaha daawanaya. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin Ummunaan iyo Ikrima iyo dhammaan Aamina. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo dhammaantiina. Wacalaykum asalaam barakaatu.
Masha Allah, Cali Qaasim, masha Allah.
Maasha Allahu tacaala, salaantiina quruxda badan waa ujeednaa. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo, maasha Allahu tacaala. Farxad bay inoo tahay mar walba aan aragno magacyadan quruxda badan iyo salaanta iyo sidoo kale ducooyinkiina kala duwan ama aad noo soo duceynaysaan. Ilaah subxaana wa tacaala meel walba aad joogtaan Ha idin xifdiyo, aamiin aamiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha aqbal, aamiin.
Waxaa si live loogu daawanaya hadda waxay tahay dhinaca Facebook iyo sidoo kale dhinaca YouTube labadaba, maasha Allahu tacaala. Sidaad ogtihiinba, axad walba waxaan soo galnaa waxay tahay barnaamij live ah oo barnaamij taxane ah dhanka YouTube.
Si fiican,
Walaalaha aana YouTube igala socon, igala soco dhanka Facebook. Waxaan leeyahay waxay tahay ha iloobin inaad igala socotid dhanka YouTube, insha Allahu tacaala.
Sax.
Waad ku mahadsantaa. Maanta mawduuc cajiibaan ka hadli doonaa, su'aalo ayna weydiiyeen walaalo kala duwan, su'aashaas oo ah: qof ayaan rabaa inaan cafiyo.
Sax.
Wax buu iga qaatay, wuu i dulmiyey, mar walba wax buu iga sheegaa, laakiin ma cafin kari.
Subxaan Allah, haye.
Yani waa xal loo baahan in la xaliyo.
Sax, si fiican.
Dadka qaarkood, anaga hadda kahor videoga maalinta waxaa xasuustay, waxaan ka sheekayna waxay tahay fadliga ay leedahay in la iscafiyo, walaalayaal iscafiya. Laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin aniga waan isku dayaa, laakiin maba cafin kariba.
Haye.
Horta waxaan leeyahay qofkaas walaalaha su'aalahaas na weydiinaya, waxaan leeyahay waxay tahay bishaarayso.
Haye.
Sababto waxay tahay su'aashaas inaad weydiisid waxay tusinaysaa waxay tahay rabitaan aad rabtid inaad qofkaas aad cafisid.
Bismillah.
Bishaara
Yani su'aashaas waxay laga fahmaa waxay tahay qofku dhiirada wax raadis inuu yahay.
Rabitaan, sax. Ha, qof Ha, qofku dhaca camal sidee salaadii loo aqbalaa, sidee ilaa ugu dhawaadaa.
Xal uu raadinaya. Sax.
Taa waxay ku tusinaya waxay tahay inuu rabo.
Inuu rabo.
Ha, haddaadan rab ilaah ma weydiin lahayn.
Sax, inuu wadada qaada lee dhiman bis.
Si fiican inuu wadada qaado.
Hadda Wadada hadda wadada yani wadada way dheerta dabcan meesha laga gaari lahay.
Masha Allah. Sax.
Hadda wadada wuxuu taagan yahay bilaawada uu taagan yahay, wuxuu inuu socdo bis ha dhiman.
Bes waa haddaan socodsiinayna Insha Allahu tacaala.
Inuu socdo Tallaabada, insha Allahu tacaala.
Taas waa kow. Midda labaad waxay tahay qofku waxaa laga yaabaa inuu dhaho aniga ma awoodi, ma samayn kara. Ani waxaan leeyahay waxay tahay fikradahan qaldan aad dhehaysid, aniga ma awoodi, ma samayn kari, ma cafin kari, ayaa maskaxdaada mar walba way maqashay. Maskaxdaada waxay la qabsatay waxay tahay in qofkaas aadan cafin karin.
Subxaan Allah.
Yani maskaxda waa la barbaariyaa.
Haye.
Ka soo qaad had maskaxda haddaad dhahayd arrintaa waa sida, waa sida, waa sida, halo automatic wuxuu la qabsanaya waxay tahay arrintaas inay sidaas tahay, adigoo filanayn sidaasaa dhehaysaa. Sababto waxay tahay waa lagu barbaariyay.
Adoo awood inaa cafisid, laakiin maskaxda waxaa ku tarbiyeysa ninkan ma cafin kartid ama ninkan waad inaa cadowtinimo qalbiga u qabtid.
Ma cafin karin. Waa fikrada qaldan aad siisa maskaxdaada.
Shaytaan uu ka faa'iidaysanaya.
Shaytaan uu ka faa'iidaysanaa aad iyo aad.
Adoo awood inaad qofka cafisid, laakiin shaytaan wuxuu ku leeyahay waxay tahay adi wax ma cafin kartid.
Ma cafin kartid. Sababto sidee u cafinay qofkan kan uu kuga sidee?
Sida u cafinaysaa? Wuxuu ku xasuusinaya waxay tahay dhibaatooyinka iyo wix lamid ah.
Adig ma gelin meesha weli, laakiin albaabka iska soo xiraysaa hadda.
Allah. Codku Abubakar miyaan kuu sheegaa?
Haye, ii sheeg.
Cafiska macnaheedu waxay tahay adigu waad awoodaa qofkan inaad ka aarsatid.
Haye. Sax.
Qofkan inaad yani wuxuu kugu sameeyey mid lamid ah inaad ku samaysid waad awoodaa.
Haye.
Laakiin waad ka tegaysaa, waxaad ugu bedelaysaa wanaag oo waad cafinaysaa.
Ya Allah.
Taasay macnaheeda cafiska tahay marka koowaad.
Yacni igu soo celiba, igu soo celi.
Waad awoodaa in aad cafisid.
Waa awoodaa.
Mathalan qofaa ku caayay maantana hadal xun aad ugu jawaabtid waad awoodaa.
Qofay Man lawaana adduun qof wax kaa sheegaya.
Man lawaana man lawaana qofa maanta qabanaya, maanta qofaa kuu sameynaya, tusaale Tusaale Anas bin Malik radia Allahu canhu ardaa wuxuu qiso ka sheegnaa sida Bukhaari xadiiska ay soo wariyaan.
Waa sunna Qofaa ku dulminaya. Cajiib. Haye, tusaale isii, sheekh. Radia Allahu Haye. Ay noogu sheekaya ku macmacaansanay.
Nabi sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmarka asagoo wadada socda nin reer baadiye ah intuu nabiga qabtay go'iistuu qabtay nabiga ku marjiyey.
Allahumma salli ala Yani nebiga wax qabanaya miya?
Maya, nin reer baadiye ah.
Nin baadiyada nabiga
Nabiga intuu orday qabsaday uu ku marjiyey, saas u qabtay.
Nabi sal sallam.
Nabiga alay slam xitaa asxaabada ka shekanaya waxay leeyihiin nabiga waxaa ka muuqda waxay tahay calaamad gaduud. Qof masalan qof haddii maanta aasaas kuu qabto dharkaa kugu dhejiya Abubakar, calaamada ka muuqnaa salam gaduud ka qabat. Wuxuu kadib war yaa Muxamed, Muxamedow, isii maalka Ilaah ku siiyey.
Xoog waa.
Xoog waay, ma fahamtay?
Sadaqada ka xoog.
Xitaa ma ahan, xitaa ma ahan bliis wax maysiin kartaa, wax ma jira, waa wuxuu maalka Ilaah ku siiyey isii.
Adi ma lihide.
Adi ma lihid, waa bikeen.
Nabiga ku dhaha sal sallam.
Kaala ku dheh.
Haye.
Nabi sal slam maxaa ka filinaysaa inuu qof qabto?
Khayru khalqillah.
Khayru khalqillah, magaalada Madiina asaa maamulo, ciidankiisaa joogo, yani saxaabadiisaa joogo طبعا.
Tusaalaha ummadda muxuu sameeyey? Waa inta ilaa uu abuur midku uu doortay waa.
Shahaadada marka ashhadu an laa leeyahay wax tasdiiqan yani wuxuu amrabo muslimiinta dhan waxay isku waafaqsan yihiin qof kasta inuu fulinayo.
Sax waa, haa, taacatu fi ma Haye.
Shahaadada arkaanta ka mid tahay soo maahan? Laakiin naasa muu qosay.
Ah, cajiib.
Yani meel loogu baahan yahay in dagaal la keenay iyo wixii la keenay naasa muu qoslay.
Dagaal iyo
Kadib intuu ninka wanaajiyey wuxuu siiyey ilaa yani ninka uu baxay magaaladiisa uu aaday, wuxuu dhahay ninaa jirto saas uu ka shaqey, xitaa dadna ay soo islaameen.
Asuus
Yani qosolkaas yariis, cafiskaas yariis u cafiyey, waxay keentay asiga inuu islaamo, dad badanna inuu islaamiyo, daaci uu noqdabo.
Cajiib. Ani bal waxaan leeyahay
Bal waxaan ku leeyahay, Abubakar, waxaa ku dhamaystira, qofka aad cafisay waxaa laga yaabaa xumaanta hadda kuu geys inay tusaale u noqoto, hadda kadibna uusan qof dulmaynin, ummadda inay ka nabad galaan. Ajarkan yaa le mataqaanaa? Adaa iska leh.
Wallahi shay cajiiba maqlaya.
Ajarkan yaa iska leh mataqaanaa? Adaa iska leh. Ajarka adaa iska leh, adaa iska leh, Abubakar.
Waa shay qurux badan, bal waa caafimaad ba aday caafimaad ku tahay, caafimaad jiriya, maskax ahaan. Sababto waxay tahay qofkan hadda maanta un qofkana ka fakera, maanta un qalbiga waswaas, xiqdi iyo xasadnimo iyo wax loo baahan habeenkii waa ka fakera.
Wallahi Abubakar, hadalkaa sheegaysa waa hadal saxiix. Ibn Qayim raxmatullah caleyhi wa ardaah markuu Nabi Xasan dabeecadiisa markuu ka sheekeynayay iyo sida laabtiisa ay u waasic ahayd, naxariistiisa, wanaagiisa, khasiis markuu ka sheekey wuxuu taqaanaa waxyaalaha dadka in la cafiyo, wanaaga la sameeyo, dad loo la caddeeyo. Qofka waxay sabab u noqotaa waxay inshiraaxu sadr, laabtiis inay qabowdo.
Ya salaam.
Ma u baahanta adiga laabta inay qabowdo, laabta inay degto, qof wanaagsan, farxad leh inaa naqatid. Adiga dadka ka bilaab markaad cafinaysid, laabtada qabow waay. Ibn Qayyim waa hadal saxiixa waay. Xitaa hadda dadkan dhaqaatiirta mugta daqaad inaad aan ku tusaafilayaa baxsi jaamacada Oxford la soo saaray, waxaas oo kale waxay tusaysa waxay tahay dhoola cadinaas iyo farxadaas dad in adigaba adiga inta cafiska adaa wax ku helaayba intaas wax Adaa wax helaysidba, adaa wax helaysid qalbigan walaalayaal waa ogtii mar kasto wax badan oo dhibaato qalbi kasta dhibaato ka buuxo.
cafintaas cafinaysid adaa iskalaaf adiga. Sax waa.
Dhibaatadaas waxaad ugu bixin kartaa, ugu dejin kartaa, ugu dhaqi kartaa, ugu nadiifin kartaa marka dadka iska cafisid.
Ina cafisid.
Ilaahina subxaana watacaala
yani ina iska cafisid.
Inaad dadka iska cafisid. Ilahi subxaana watacaala in badan uu amaana Abubakar. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: khud alcafwa, yani wanaa in yani in qofka una qof mataqaanaa ku dabeecadiis ay tahay alcafwa, cafis, dadka inuu cafiyo. Ilahi subxana waacrid can aljaahiliin. Dad badan adduunka walaalayaal, dadka saa u mali adoo kale maa.
Adi ma ahan.
Adoo kale maahan. Dad badan waxaa jira walaalayaal oo yani caqligooda si kale ah. Dad waxaa jirto oo yani oo dabeecadooda iska ad adagaa jirto. Dad waxaa jirto jahli iyo dhibaata ku sugan. Adigoo kale adiga wax inaa fiican tahay laga yaaba inaa fiican tahay, laakiin dadka ku dulmina adigoo kale ma ahan. Lidalik la waacrid can aljaahil, dadkan jaahiliinta ku dhibaateynaya waxyaalaha aysan wax ogeyn, wax kaa sheegaya, arrimaha istaagaya, ku qasaya, familkaa wax ka sheegaya, ku dhibaateynaya, ku xamanaya, waa dad jaahiliya, wax shaqa ay qabtaa ma lahadee.
Bal maxaa Bal maxaa mataqaanaa?
adi ka soco.
Adiga qofkan uma cafinaysid, yani waxyaaba kale uma cafinaysid. Sababta u cafinaysa waxay tahay Ilaahay dartiisa.
Ilaahay dartiisa.
Midka ku abuuray, ku keenay adduunkan, wuxuu ku leeyahay haddaad cafisid ayaa ka ajir badan, haddaad cafisid ayaan ku jeclaanaya, haddaad cafisid ayaa khayr iyo baraka ku siinaya. Dartiya u dhaafay.
Muxsiniin waxa Allah wadka walaa wuxuu dhahay: walkaadimiina alghayb walcaafiina can innaas wallahu yuxibu. Ilaahay Inuu jecel Ilaah subxaana jeclaanaya qofkaas walaa tilmaamay.
jecel Ilaaha lagu helaa. Muxsiniinta.
Wallah qisada baan ka sheekeynaya. Xitaa Ilaah subxaana Abubakar wuxuu ku amray waxay tahay inuu cafiyo Mistax qisadii xadiiska og tahay, qof familkiis been ku sheegay, zina ku sheegay, inuu cafiyo. Ila ma u baahan timi Ilaah subxaana inuu cafiyo? Ma u baahan timi? Haa, soomaan dadka cafiyaa leeyahay.
Adi hadday rabto, ha, sax waa. Adi hadday rabto inuu Ilaahay ku cafiyo, ay dadka cafi.
Dadka cafi.
Wallahi qaacida cajiib ah waay.
waxay Leeyihiin wuxuu leeyahay mataqaana Ibn Qayim aad kusoo wuxuu leeyahay Sheekh Sam Taymiya raxmatullah calayhi wuxuu ahaa waxay tahay mid mar kasta ummadda caawiyo, wuxuuna ogaa waxay tahay mar kasta ummadda caawiyo, ummadda cafiyo, ummadda wax u sameeya, inuu Ilaahay caawinayo ummadda.
Dadka u naxariis, Ilaah ku naxariisanaya. Dadka cafi, Ilaah ku cafinaya.
Sad adiga cafis aad yani u siinaysid, wanaag u siinaysid, Ilaah subxaana watacaala agtiisana cafis iyo wanaag iyo rajo fiican aad ka leedahay.
Cajiib.
Waa bishaara taasna.
Waa bishaara yani.
Waa niyad ficnaantaa tusaysaa.
Sideen ku cafiyaa? Ajarkaan soo xasuusto. Qof baa rabta inaa cafiso.
Abubakar hadda hadalkaa waa ku celinaya.
Maxaan dhahaa mataqaanaa? Wallahi adduunka laba maalin waa. Qof walba qalbigeena, qalbi walba haddii la fiirin lahaa, waxaa ku jira qayb yaroo murug ah.
Sax waa.
Adduunka aan ku qurxino cafis, aan ku qurxino naxariis, aan ku qurxino jacayl. Adduunkana imtixaan eeba. Haddana maanta oo dhan haddii qalbigeena xiqd iyo xasad iyo waxaas ay ku jirto, kuma maco.
Sax waa.
In la iscafiyo oo iyo wix la mid ah. Midka ugu horeeya qof hadduu ku dulmiyo, midka ugu horeeya ku cafin kartid waxay tahay waddada ugu horeeya aad qaadaysid ajarka iyo xasanaadkan soo xasuus.
Taas xasuus. Iyo mid su'aal baan ku weydiinaa Abubakar, waana ku celin. Waxay tahay haddii maanta adiga ahaantaada kuu soo dhici lahaa message lagu dhihi lahaa message ku guuleysatay, message ku guuleysatay, messagekaasne yani waa hal shay inaa samaysid.
Message, ha, telefonka.
Sidaas waxay tahay $10,000 aa lagu siinaa.
$10,000.
$10,000 lagu siinaa. Maanta ka soo qaad $10,000 lagu siinaa.
Cayuutaa geli lahaa, cayuuta waaye.
$10,000 lagu siinaa maanta lagu dhihi lahaa. Hal shay bes la sameeyaa, maxay tahay? Qofkaas cafi.
10,000.
Qofka wuxuu war isii, anaa cafinaa, dhib ma lahan.
Big.
Ku cafinaa soo maahan. Bal akhiyo ukhtiyo, ajarka Ilaahi subxaana watacaala ayaa ka weyn. Ilaah ajarkiisa ka weyn. Ilaah ma ogtiin kuwa dadka in la cafiyo, dadka in la cafiyo, walaalayaal, dadka in la cafiyo. Faman cafaa
وأصلح أجره على الله.
10,000 maaha, 100,000 maaha, 50,000 maaha, milyan maaha, bilyan maaha, cala Allah, Ilaahay dushiisa saarmad. Ilaahay yaa kafaala qaada, Ilaahay yaa saartay ajarkaas. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala kafaala qaaday inuu qofkaas ajarkiisa bixinayo. Kuma eko lacag, ajar mucayan wax kuma eko. Ilaahay yaa kafaala qaaday, Ilaahay kafaaladiisa qaada ajarkaas. Waxaana lagu rajaynayaa waxayda khayr iyo wanaag ilaah agtiisa. Aad qof Ilaah dartiisa wax u sameeyo, Ilaah asoo awood inuu wax dhibaato ku sameeyo, cafiya, wanaagii khayr baa ugu jeednaa biina subxaanahu watacaala.
Arrintaas qaado. Mid labaad waxay tahay sabar.
Sabar ay.
Sabar.
Si fiican.
Yani qofku dulminaya, walaalayaal, qof wax kaa sheegaya, walaalayaal, mar walba wax baa lagaa sheegaya. Nabi sal salama wax laga sheegay. Nabi sal salam intuusan nebi noqon ka hor maxaa la dhihi jira? Saadiqul amiin, midkan ugu fiican ayaa tahay, amaanada ayaa xifdisaa. Laakiin markuu dhahay aniga nebi ayaa ahay, ilaahyadiina ka taga, isla markii dareemada dadka way isbedeshay. Isla markii maxay dhaheen? Kaadibaa tahay, saaxiraa tahay iyo wix lamid ah.
Nabigan muxuu taqaanaa? Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Yani qofka mahma dadka uu cafiyo, Ilaahay cizo sharaf uu yeelaabo.
Ciza, sharaf, adaa sharaf ku helaya.
Adaa sharaf ku helaya. Marka aan leeyahay yani maxaa la dhihi jiray?
Wallahi cajiib.
Maxaa la
adaa sharaf ku helaya, iska dhaaf qofka kale iyo wix lamid ah. Wallahi waa diintiina waa diin macaan badan. Wallahi waa fahmi karaa, way xanuun badan tahay inaad cafisid qofkan ku dulmiyay, way xanuun badan tahay inaad iska cafisid qofkan. Waxaa laga yaabaa guri inuu kaa qaato, annaga ma dareemi karna, sax? Qofkan waxaa laga yaabaa in
Nabigan qisuu noogu sheekeeyey Abubakar oo sidee tahay mataqaanaa Caasim uu leeyahay, yani nina waxaa jirtay taajir ay dadku yani deen dad siin jira, taajir uu ahaa, deen uu siin jira, taajir uu ahaa. Kadib hadduu arko qof oo arrin ku dhegan tahay, ku culus, deen iska dhiibi karin oo kale, wuu iska cafin jiray. Wuxuu dhihi jiray: tajaawaza cala Allah, waa iska cafi, waxaa inuu Ilahi subxaana ku cafiya laga yaabaa. Waxaa fatajaawaza Allahu can, Ilaah yaa ka cafiyey ila dembigiisa, Ilaah yaa cafiyey.
Yani ani waxaan leeyahay mataqaana cafinta aa cafinaysid dadka iyo ma ahan oo keliya, yani ma ahan oo keliya inaad dadka cafinaysid, laakiin waxay ku waa xiriir waxay leedahay Ilaah subxaana watacaala cafinta ku cafin lahaa iyo naxariista u naxariisanaysid.
Sax waa, si fiican.
Marka walaalkeygiiyo iyo walaasheeda waxaan ku leeyahay waxay tahay Ilaahay ha ku xifdiyo. Wallahi ilaahis baa kuu jecel lahay. Qofkan ku dulmiyey, xumaan kuu geysanaya, iska cafi.
Sax, si fiican.
Iska cafi.
Ilaah subxaana waxaan ku khatimaynaa waxay Ilaah subxaana watacaala inkastoo waqtiga 10 daqiiqo garadko laytana maraysaa 10 daqiiqa lagu yahay barnaamijka.
Ajarka xasanaadka Ilaahay soo xasuus. Ani waa markaan live soo galo, walaala aan jecla, marka aan arko iyo qoraaladooda waan is iloobaaba meesha jooga xitaa.
والله cafiska Mawduuc dheer waa. Ilaah subxaana wataala waxaan ka codsanaya jala wacala inuu khayr ibaagna siiyo. Ilaahayow, ma ogtaa Abubakar Xasan Albasri wuxuu dhihi jiray markuu habeenkii uu duceysan jiray, wuxuu dhihi jiray Ilaahayow, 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 qofka i dulmiyey, qofka, allahuma cafi can man dalami, Ilaahayow, qofka i dulmiyey cafi.
Habeenkii ah.
As yani ma ogtaa habeenkii istaago Xasan Albasri qiyaam lilo istaagaya, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, cafi qofka aan i dulmiyey.
Wuu ku dulmiyey, cafi aan leedahay.
Ilaahayow cafi. Asoo ogeenaya.
Bal waxaa mataqaanaa
Ninka wuu yaab, yani maxaa la dhihi jiray, yani nin ardaydiisa wuu yaab, wuxuu dhahay nin oo ku dulmiya aad Ilaahay u baryaysaa inuu asiga cafiyo.
Inuu Cafiyo, cajiib waay.
Niyad wanaagiisa tusaysaa.
Bal maxaa mataqaanaa? Aan kugu ziyaadiyo.
Hadda Xasan Albasri magaciisa toy taalaa ilaa hadda.
Adduunkaan laga yaqaanaa.
Adduun laga yaqaan ilaa culimadii kulli taariikhdii wanaagiisa salaaxiisa.
Taas keligiis ma ahanba. Adi markaa leedahay Ilaahay qofkaas cafi i dulmiyey,
Malaa'igtana
malaga wuxuu leeyahay Ilaahayo asiga cafi, adiga waa adig uu soo laabanaya.
Ilaah Waxaan ka codsanayaa waxayda jalla wacala qof kastoo na dulmi inuu Ilaahay cafiyo. Ilaahayo, waana cafinay qof kastoo na dulmiy nagu sameeyey, nagu sameeyey.
Haye. Caawa hadda Walaalayaal,
Ilaahayo, waana cafinay. Ilaahayo, waana cafinay, anagoo rajayn ajarkaaga iyo khayrkaaga. Ilaahayo, waana cafinay. Ilaahayo, waana cafinay. Ilaahayo, waana cafinay, anagoo rajayn khayr.
Cumar, si aan ugu dhaqanno xadiisyada hadda sheeganay, walaalayaal, hadda livekan yaanan ka tegin ilaa anagoo iscafina maahane.
Si fiican.
Dhammaan anagoo isjecel, qof walba xiqdi iyo wix la mid taha meesha halkaas dhig. Yani maanta waxaa go'aansataa waxay tahay qofkaas ku dulmiyey iyo wixii la mid taha inaad cafisid.
Allah, Ilaahay waan cafinay qof kastoo dulmi dhib nagu sameeyey. Ilaahay waxaan ku weydiisanaa khayrkaaga iyo wanaagaaga. Ilaahay dhammaan walaalahani dhammaantan inaan ku camal falno Ilaahay ha ka soo amiin ya xaya qayum. Walaalahayga qaaliga ah, qiimaha badan, waxa sugin waxaa sugta waxay tahay oo kale inaan qofkaas iska cafisid, cafi. Wabaaraka Allahu fiik. Inta kulmin iyo isbuuc kale insha Allahu tacaala iyo su'aal kale oo arrimahaas ku saabsan insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay baa idin jecel, maasha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa.
Wuu diiday.